Allahu akbar! Allahu akbar! Haba! Haba! Inay yuhuud yihiin markhaatigiisina nahay, inay gaalo soo dirsatay markhaatigiisina nahay, inay dalka baabiinayaan markhaatigiisina nahay. Diyaar ma u tihiin haddaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nahay? Garab ma nagu siinaysaan Al-Shabaab inaan ka tirtirno Soomaaliya, khaasatan inaan gobolka Hiiraan ka tirtirno? Diyaar ma u tihiin?
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda la beegsanayo ma ahan wasiir lama rabo, madaxweynena lama rabo, mana la rabo, askari lama rabo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in la rabo tirtiritaanka magaca Soomaaliyeed in la tirtiro. Waxaan rajaynaya haddii ay saan wax kusii socdaan oo aanan iska qaban dadka nabaddiidka ah oo magaceena iyo calankeena diidayo, in la dhihi doono waddan Soomaaliya yidhaaha jiri jir oo sida Falastiin oo kale aan noqon doono. Calankeena iyo waddankeena waxaan ka soo dhicinay Talyaani iyo Ingiriis aan ka soo dhicinay. Ilmo xumo ay soo dirsadeen Alqaacido, Carab xum ay soo dirsatay. Annaga ma ahan inaan u joogsano calankeenna uu u tirtirmo. Waddankeenna waxaan rabnaa inaan gaarsiino meel wanaagsan sidii aan ugu dhicinay gumaystihii Talyaaniga, Ingiriiska. Waxaan rabnaa inaan kuwaan iska raacdayno. Qofkii geeriyooday oo Soomaaliya anuu iga geeriyooday waa aabbahay oo kale, hooyada geeriyootay waa hooyadoo kale, wiilka geeriyooday waa walaalkii oo kale.
Maantana aniga waa Cumar Maxamed Daaye, magaceedana aan qarinayn. Qaraxa waxaa ku dhintay walaalkayga qaaliga ah ee Abuukar Maxamed Daaye iyo dumaashidiisa. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan qorto ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabona xeerada lamagalaada aan iska soo diiwaangelinaya. Ma aha inaan baqno, kolley waa dhiman leed. Haddii Al-Shabaab aad ka baqaysid, waxaad ku dhimanaysaa qarax.
Berga laga bilaabaan berga kahor waxaan ardayana iskuul dhigana, laakiin maanta waxaan u diyaargaroobaa inaan qorigii boosh qaato oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiro oona sidan ula jihaada cadowgaas.
Nabad sugidda waxaan uga digayaa dadka ay qabanayaan ee argagixisada ah ee sii daynayaan inaysan daynin, inaysan arxan u samayn midna. Wallaahi cidna kama baqaayo, maalin ayaan dhimanaya aniga. Maantana waxaan diyaar u ahay shacabka Soomaaliyeed anuu difaacayo inaan u dhinto.
Maahan xilliga ooyneen, waa xilliga dagaalama calanka Islaamka.
Aniga saacaddan laga bilaabo askari dawladda ayaa noqday. Dawladdana waxaa igu qasbay inaan noqdo nimankii sidaa ogeed u galay masaakiintii ku qarxiyey Soobe. Saacaddan laga bilaabana Al-Shabaab ayaan la dagaalamaya.
Marka waxaan ka codsan walaalayaalo oo aan shacabka dhan ka codsana oo aan ciidamada ka codsanaynaa in dhammaantaan jihaad ruma jihaadno. Ilmuhu nala shaqeeyaan, naaguhu nala shaqeeyaan, qof kastoo casee hoo sheegto, naagta qaartiga soo sheegto, kadamaarka xaafadka waa soo sheeg, annagaa qabanayno, laynayno, gubayno.